بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 461 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه، ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه كربة من كربات يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 20kii bishii 11aad Dulqicda ee sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 28kii bishii shanaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeenii ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii Fadaa'ilu Xusni Alkhuluq iyo aadaab Saxiixu Alaadaab Alislaamiya ayaanu ku jiray. Waxaanu dhowr qodob ka soo tilmaannay Fadaa'ilu Xusni Alkhuluq, baan qodobo ilaa 7 ah aanu ka soo tilmaannay. Qodobkii u dambeeyaan ku gabagabaynay adducaau bixusni alkhuluq ayuu ahaa. Waxaan ka cudur daaranayaa awalan shalay oo isniin ahayd meena qaadanin, waan mashquulay xoogaa, marka waan idinka raaligelinhayaa. Weli akhlaaqdii fiicneed baanu ku jiraa. Si guud ahaaneed qofka muslimkaa ciwaankan soo qaadanay u horreeyey wuxuu ahaa almucaamalatu alxasanatu maca annaas, mucaamalo fiican oo lagula dhaqmo dadka. Markaasaan waxaan ciwaan ka dhignay soo maray aadaabu alukhuwa, yacni aadaabta iyo akhlaaqda walaaltinimadka, alukhuwa alislaamiya, alukhuwa aliimaaniya, walaaltinimadka diiniga ah ee dhabta ah ee lagaa rabo dadka muslimiinta inaad kula dhaqantid. Marka qodobka koobaad waxaanu ka dhignay ikhtiyaaru lasdiqaa'i asaalixiin, inaad horta doorati dadkaad asdiqa iyo saaxiibo ka dhiganaysay walaaltinimadka diiniga dad fiican inay noqdaan. Qodobka labaadna waxaan nidhi xusnulkhuluq, akhlaaq fiican inaad ku sifowdi ood maaragtay aada ahaati. Halkaas markaan maraynaan aan xusnulkhuluq fadligeeda u leexanay. Maanta waxaanu qaadanaynaa qodobka saddexaad oo aadaab alukhuwa addiiniya ay ku taagan tahay oo ama qofka muslimka looga baahan yahay. Qodobka saddexaad waxaan ciwaan ka dhigaynaa satru cuyuubi alikhwaan, dadka muslimiinta walaalaha ceebahooda inaad asturti, aada ceebtooda bannaanka keenin. Waa waxyaabaha aadaabta ukhuwada walaaltinimadka diiniga ay keensanaysa wey. Inaad horta dad fiican aad walaalo ka dhigatood la socoti, akhlaaqdaada inaad hagaajisi, ceebaha walaalahaada muslimiinta inaada bannaanka keenin. Xadiidkan waxaa soo saaray waa xadiid muttafaqu cala Muslim iyo Bukhaari, xadiid cadiima wey. Xadiidkan wuxuu taabanhayaa aasaaska walaaltinimadka diiniga iimaaniga ah, waxyaabaha aasaaska u ah. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: almuslimu, qofka muslimkaa, rag, dumar, qof weyn, qof yar, wuxuu doona ha aado, qofka muslimkaa akhulmuslimi, muslimka kale walaalkii weeyaan. Waa muslimka kale walaalkii, alukhuwa aliimaaniya wey. Taan hadda ka hadlan alukhuwa aliimaaniya, taa horta waa inaad taqriiris. Muslimku muslimka kale walaalkii wey. Midab ma fiiriyo, beled ma fiiriyo, juqraafi ma fiiriyo, muslimka kale meeshuu doono ha luqad ma fiiriyo, walaalka kale muslimka kale walaalkii weeye. Taa horta waa inaad taqriirisi, waa kow inuu qofku middaa aamin, ukhuwa aliimaaniya wey. Haye, waxyaabahan soo socda markaa laba arrimood baa walaaltinimadkaas xuquuq ay waajibsanaysaa jirta. Markaasaa nabig wuxuu yihi: laa yadlimuhu, ma dulmiyo, xadgudub kuma sameeyo, ma dulmiyo, ha yaraado ha badnaado dulmigaas laguma ogolo. Mar hadduu walaalkaa yahay muslima inaad dulmidi laguma ogolo. Ay maaragtay dulmi iyo xadgudub naftiisa, maalkiisa, cirdigiisa, wax allaale sharaftiisa, wax allaale wixii asaga ku saabsan dulmi iyo xadgudub inaad ku samaysa laguma ogolo. Waa qodobka koobaad, leanna waa walaalkaa wey. Waxaa laguu soo taqriiriyey inuu walaalkaa yahay. Walaalkaada diiniga iyo maaragtay laguma ogola xadgudub. Qodobka kale labaad, walaa yuslimuhu, ma dhiibo, yacni cadow uma dhiibo ama cadow haysta oogama tago.
Walaaltinimadku waxay keenaysaa inaad u gargaartood garab istaagtay. Walaa yuslimuhu, ma dhiibo, cadow uma dhiibo wey, cadow uma dhiibo, gacanta kama geliyo, ama cirdigiisa ama maalkiisa ama naftiisa cadow inaad u dhiibto laguma ogolo, waa mamnuuc weeyaan, liannahu waa walaalkaa wey. Mar hadduu walaalkaa yahay inaad dhiibto laguma ogolo, informationkiisa inaad bixiso laguma ogolo, asaga daatadiisa inaad dhiibto laguma ogolo, waa mamnuuc wey. Bal inaad garab istaagto baa lagaa rabaa. Intaa markii lagu diiday ayaa waxaa haddana lagugu booriyey waxqabadkiisa inaad wax u qabatid. Markaasaa nabigu wuxuu yihi waman kaana fii xaajati akhiihi, walaalkii baahidiisa ninkii ahaada oo u sacyeeya oo wax ka qabta wey, kaana allaahu, ilaahay baa ahaanaya fii xaajati, adigana ilaahay baa baahidaada daboolhaya wey. Walaalkaadii muslimkaabaad garab istaagtay inaad wax u qabati, intii karaankaadaad samaysay, adigana ilaahay baa maarata baahidaada daboolhaya. Waa qodobka koobaad wey, waa adduunkii wey. Waman faraja can aakhira haddana loo gudbay. Waman faraja can muslimin, qof muslima ninkii ka fayda kurbatan, kurbo, ilaahay baa subxaana wa taala, waa kurbo adduunka wey, sidii riwaayaad kale ay ku caddahay. Faraja allaahu canhu, ilahay baa asna ka faydahaya kurbatan min kurbaati yowmi alqiyaama, kurbo oo kurbooyinka qiyaamada kamida ilahay baa ka faydahaya. Maxalushaahidkeena waa halkan. Waman satara, ninkii astura musliman, qof muslima, ceeb, dhaliil, wax uu leeyahay ninkii maaragtay ku arko oo astura, satarahu allahu, ilaahay baa asna astura yowma alqiyaamati. Ikhwat alislaam waliimaan, xaqiiqatan xadiidkan iyo inta lamidka ah, nusuusta lamidkaa, muslimiintu haddii si fiican u fahmi lahaayeen kuna dhaqmi lahaayeen, xaqiiqatan muslim adduun iyo aakhiraba qofka muslimku wuu hormari lahaa. Qodobka koobaad waxaa lagu taqriiriyey muslimku waa muslimka kale walaalkii wey. Ciddaad soo xigsanaysa iyo ciddaad soo dhowaysanayso waa cidda diiniga weeyaan, caqiidada idinka dhexayso. Walidaalika islaamkeennu alukhuwa aliimaaniya, waxa kaloo dhan oona iimaan aan ahayn haddii wax lagu bineeyo dulmi baa ku jira, ama dadkoo dhan ma wada soo geli karaanba. Haddii la dhaho midab dadku ha ku walaaloobeen, intaana midabka noocaa aan ahayn way baxaysaa. Maalan cadiin baa layaha laisku bahaysto, intaana caddaan ahayn baa bixi. Madow baa layaha laisku bahaysto, intaana madoobeyn baa bixi. Dhaqaalaha laisku bahaysta haddii la yihahdo intii maarata dhaqaala le mooyaan intaan dhaqaalo lahayn baa bixi. Juqraafi iyo maaragtay dhul ha laisku bahaysta haddii la yihahdo intaana dhulka ahayn baa bixi. Yacni shay kaste oona ukhuwa diiniya aan ka ahayn oo aadamuhu isku bahaysto dulmi baa ku jira, intii kalaab ka baxaysa, ma soo wada geli karo bani aadam. Luqad haddii la dhaho intaan luqadaa garanaynin baa baxaysa. Laakiin ukhuwa aliimaaniya markii islaamku wixii kaloo dhan buu tuuray, islaamku markuu yimid wuxuu keenay shay shaamil ah oo cid kasta ay suurtagal u tahay inuu soo galo. Muxuu islaamku yidhi? Walaaltinimadka iimaaniga ee diiniga ah, taasaa dhab ah, hataa iyadaa ka fadli badan midda nasabka. Midda nasabka waa adduunka wey, laakiin midda walaaltinimadka diiniga adduun iyo aakhira ma go'ayso, adduun iyo aakhira ma go'ayso. Idan kii caddaa, kii madoobaa, kii taajirkahaa, kii faqiirkahaa, kii tabarta yaraa, kii xoogga badnaa, kii in isku deganahayn, kii midabkaad ku kala duwanaydeen, dhammaan caqiida alislaamiya wada koobaysa, waa walaaladaa wey. Uma baahnaa wax kale, waa walaaladaa. Ninka meesha maaragtay Serbi maaragtay ku nool, ee maaragtay meesha ugu dambaysa Russia ee qaboobaha badan ninka ku nool, iyo ka ku nool China meesha ugu dambaysa, iyo ka ku nool Australia iyo meesha ugu dambaysa caalamka, maaragtay qorax ka soo bax meesha ugu dambaysa iyo gabaludhac meesha ugu dambaysa, koonfur iyo dhinac kasta muslimka ku nool, ama garo ama ha garanin, waa walaalkaa wey. Maadaama laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi uu ku dhawaaqayo, waxaa weeyaan waa walaalkaa wey. Alukhuwa aliimaaniya, almuslimu akhulmuslim, almuslimu akhulmuslim. Walidaalika had iyo jeer inaad ka hormarisay baa lagaa rabaa walaaltinimadka diiniga, wax kasta inaad ka hormarisay. Markii lagu dhigay oo lagu qeexay muslimku waa muslimka kale walaalkii, walaalkaa weeyaan bali. Inama almu'minuuna ikhwa, waa ku Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leh.
Walaalaha dhabta ah waxaa walaalo dhab ah dadka mu'miniinta ma walaalo dhab, xasri baa la geliyey. Walaaltinimadka dhabta waxaa ay ka dhexaysaa dadka ahlul iimaanka. Marka muslimka muslimka kale walaalkii baa lagu yidhi. Markiiba waxaa lagu yidhi laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Waa nafyi oo bimacnaa nahyi ah, ha dulmiyin wey. Adnaa dulmi laguma ogolo inaad ku xadgudubto. Inteen leeg baa arrinkaa baan maanta lagaga dhaqmaa. Meeqa muslim muslim kale ku xadgudbahaya, dad kaleba iska daaya. Luqadan aan ku hadlayna Soomaaliga ah, meeqa daqiiqadiiba isku xadgudubta, haddii hanti noqoto iyo dhaqaale, haddii naftooda noqotoba maaragtay maaragtay la dilaba, haddii la barakicin hayo, dhinac kastaba. Imisa maanta aan inagu dulmi isku samaynaa? Dhinac kasta dulmigan dhinac meel uusan naga soo gelin male. Walaa yuslimuhu, ma dhiibaali, cadow uma dhiibo. Imisaan cadow gacanta ka gelinaa? Meeqa cadow isu dhiibta caalamulislaami? Bal hadda fiiri walaalahayna Gaza iyo waxa lagu hayo, iska daa garab istaaga ilaa man raxima rabbuna mooyaane, cadowgii baa loo kaalmaynaya in gacanta laga geliyo sirtooda, ayagii wixii oo dhan cadowgii inay maaragtay gacanta laga geliyo nin kasta u ordayaa. Waa arrin khatara wey. Marka ma dulmiyaa layidhi, cadowna uma dhiibo, bal iska daaye inuu garab istaagaa laga rabaa. Mar haddaa dulmigii laguu diiday, in agtaada lagu dulmiyana lama ogolo. Mar haddii lagu yidhi cadow ha u dhiibin, agtaada inuu cadow ku cunana lama ogolo. Waa inaad garab istaagti wey, waa inaad garab istaagti wey. U fiirsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay dadkii arrintaa ka dhabeeyey oo miqyaaskoodii miisaankoodii ukhuwa diiniya ka dhigtay oo soo dhoweystay dadka walaalaha ah. Ciddii aana diin ayna iskugu imanina, Ilaahow aabbayowgood iyo carruurtay dhaleen iyo walaalahoodba ha ahaadeene, bannaan ka dhigay ee yidhi aniga waxaa un walaal ilaa ninkan muslimka, qofkan muslimka ka kale een ku kala tagnay aabba, haddaan ku kala tagnay diin iyo caqiida aan ku kala tagnay, kan baa iga xiga. Wixii silaturaxima adduunya ku saabsan waa meesheeda. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo dhoweeyey. Suuradda u dambaysa, aayadda u dambaysa Suuratulmujaadala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay, wuxuu alla yidhi: laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan waayadahum biruuxin minhu wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha radia allaahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbullah alaa ina xisba Allaahi hum lmuflixuun. Aayaddaas wuxuu Ilaahay ku taqriiriyey, marna baa la yidhi Nabi Maxamedow heli maysi baa layidhi, ka heli maysi qolo Ilaahay rumaysan, maalinka qiyaamadana rumaysan. Waa arkaanuliimaankii weeye. Ilaahay iyo aakhira dad si dhaba u rumaysan oo caqiida alislaamiya qalbigoodu ay si fiican u degtay, inay marnaba ay jacayl ay jecel yihiin ka heli maysi qof Ilaahay maaragtay khilaafay, rasuulkiisa khilaafay, maaragtay marnaba sadaaqo iyo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo kama dhiganayaan. Man xaada allaha wa rasuulahu, xaadigu maxaa weeyaan? Marka waa kuwa Ilaahay khilaafay wey, jidkiisii bay garab mareen iyo rasuulkiisii bay garab mareen. Marka qof ehlul iimaana, qof kufri ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisa ka furtay iyo rasuulkiisa walaaltinimo iyo soo dhoweyn inay soo dhoweystaan si dhaba marnaba ka heli maysi baa arrinkaas. Heer waxaa loo gaadhay marka walow kuwaas Ilaahay la dagaalamay haba ahaadeen aabbayowgood, ninkaa ay caqiidada ku kala duwan yihiin ee marnaba uu soo dhoweysanayn, walow aabbihiiba ha ahaado, aqrabu insaan ilayhi wey, walow carruurtay dhaleen iyo wiilashay dhaleen ha ahaadeen, walow walaalihii la dhashay ha ahaadeen, walow qaraabadoodii ha ahaadeen. Afar jiha lagala hadlay. Waxaa lihi qofkan caqiida islaamiya mar haddii lagu kala tegey oo ninka nin Ilaahay iyo aakhiro rumaysan uu yahay, cidda uu soo dhowaysanaya waa cidda caqiidada la wadaagta wey. Ciddii aan caqiidada la wadaaginna waxaa weeyaan ma soo dhoweysanayo. Yacni macnaheeda loogama jeedo inaad adduunka la tacaamuli karin wixii mucaamalo dunawi way idinka, laakiin yacni soo dhoweynta rasmiga ee qalbiga ah ee maxabada ah ee ajirka lagu helayo Waa walaalkaa iskale. Marnaba markaa arki maysi baa lii dad Ilaahay rumaysan dad Ilaahay aanan rumaynin inay soo dhowaysanayaan sadaaqa qalbiya, saaxiibtinimo qalbi ah, garab istaag qalbi ah, marnaba uma samaynayaan. Afar jiha laga keenay markaa, walow haba ahaadeen baa lii dadkaas afarta jihee bini aadamku uu ku xidhiidho ee qaraabanimadkooda ugu dhow, aabbihii ku dhalay oo usuushii aad ka timid ah, walow haba ahaadeen aabbayowgoodii hooyooyinkii dhalay haba ahaadeen oo usuushii aad ku abtirsanaysa, ama kuwa adiga kugu abtirsanhayo furuucdaadii adigaba kaa beermay haba ahaadeen, ama kuwa xawaashida isla simantiina walaalaha ha ahaadeen, ama kuwa kasii koreeya qaraabada haba ahaadeen. Waa afarta jihe bini aadamku uu maaragtay uu isku xidhiidhiyo wey. Ama waa usuushaadii weeyaan, adaa ku abtirsado way ku dhaleen, ama adigaaba asal uh waa furuucdaadii way kugu abtirsanayaan, ama waad isla simantihiina waa xawaashi wey, waa walaalihii wey, iyo kuwii kale qaraabanimadkiisa la herto raximka. Intuba marnaba si kastay u yihiin marnaba arki maysa ayagoo kuwaa soo dhawaysan. Dadka noocaasa waa dadku Ilaahay qalbigooda ku sugay baa layidhi iimaan, Ilaahayna marka uu ku taageeray ruux minhu xaggiisa kama ahaatay nuur. Intaa lama daynina, waxaa li abaalgudkooda jannuu Ilaahay subxaana wa tacaala gelinhayaa bale, wayna ku waarahayaan jannadaas. Intaa laguma daynina, Ilaahay baa raadli ka ali, Rabbi baa kuwaa raadli ka camalkay samaynhayaan ukhuwada diiniga, Rabbulcaalamiin baa raadli ka ali, ayaguna raadli bay ka noqdeen Alle subxaana wa tacaala. Alle wuxuu ku gebagabay kuwaa unbaa xisbiga Ilaahay ah. Xisbiga Ilaahayna waa midka guulaysta wey. Xisbiga Ilaahay ee jamaacada Ilaahay waa kuwa noocaa ku dhaqma wey. Idan almuslimu akhulmuslimi bay soo gelaysa. Waa arrin cajiiba wey runtii. Dhaqankeennu afka aanu ka sheegana, laakiin si dhab ah way adag tahay maarata, ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Laa yadlimuhu walaa yuslimuhu, midaasaana maanta inta ka baxsatay aad u adagta, ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Kadib baa waxaa lagu yidhi qofku mar hadduu walaalkaa yahay, wax allaalihi wixii walaalka aad u qaban karta u qabaali. Waman kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. U fiirso, lama dhihin bini aadamkaa ku saacideen. Walaalka markaad garab istaagta, hiil iyo hooba, dan maaragtay baahidiisa aad wax ka qabati, waxa wax ku abaalgudahaya waa Rabbulcaalamiin. Aljazaa min jinsi alcamal. Adigaa u gurmaday walaalka dhinac kastaba ha ahaado, adigana Ilaahay baa baahidaadi wax ka qabanhaya wey. Qof muslima ninkii kurba oo adduunka kurbadeeda ka fayda, waxaa weeyaan Ilahay baa asna kurbadiisa qiyaamada ka faydaya. Qof muslima ninka astura, Ilaahay baa asturaya ceebihiisa. Kaa waxa shardi macnaheedu maaha qofka muslimka ah eed ceebihiisa og tahay, waxaa weeyaan wixii macaasi ah ka aamusi maysa, waad la hadlaysa, waad u naseexaynaysaa. Dadka ku faafin maysa, asagaad kala hadli, war walaalo waxaan ma fiicna, iska daabaad dhihi, waad u naseexayn. Dadka la asturaya waa inayna mujaahiruun, waa inayn ahayn kuwa macaasida la jahra, waa inayn ahayn kuwa macaasida banaanka la soo istaagaya, TikTok iyo meelaha soo gelinayaba banaanka iskeenay. Kuwa dadka looga digahaya waa kuwa dadka ugu shar badan, waa laga digi, la asturi maayo kuwaas. Qofka la asturahayo waa qofka ceebta iyo waxa uu galay iyo macaasida uu galay la dhuumanhayo. Kaas waadna u digi, waadna asturaysaa wey. Waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Ikhwati fillah, alukhuwa addiiniya qodobkeedii saddexaad oo maanta aan qaadanay, satru cuyuubi alikhwaan, walaalaha ceebahooda oo la asturo wey. Innagu ilaa man raxima rabbuna mooyaane waaba la dabageliba, waaba loo tirinba, qofka hebel soo tiriyaa laleeyahay, raadiya tatabuc ceebihiisa, kan buu leeyahay, kan buu leeyahay, kan buu leeyahay, kan buu leeyahay, wixiisoo dhan baa la xisaabi, wixiisoo dhan baa la xisaabi. Marka totally waxay garab marsan tahay mafhuumkii islaamka iyo qawaaciddiina loo sameeyey oo dhan bay khilaafsantay. Walidaalika muslimiintii hore waxay guul rubculqarni, 25 sano gudahood ay ku gaadheen mabda'a ukhuwa diiniyay qaateen. Ciddii ayna mabda'a iskugu imanin oo dhan bannaanka iska dhigeen, mayna kala lahayn. Walidaalika nabigu markuu soo hijrooday oo Maka ka soo hijrooday Madiino yimid, waa kii reer Ansaar iyo muhaajiriin walaalo ka dhigay, si ay wixii kaloo dhan dhexdooda ka hebel iyo hebel waa walaalo, hebel iyo hebel waa walaalo, hebel heer hataa inay dhahaan haweenka aan su furro ayay gaadheen, xoolahooda inay qaybsadaan bay gaadheen heerkaasi. Marka ukhuwa aliimaaniya taasaa islaamku aad u dhisay, aad loo xoojiyey, aadna loo booriyey. Waxa kaloo dhan waa talaasha, waa wax iska baabi'i, laakiin walaaltinimadka diiniga marnaba ma baaba'ay. Marka waa midda muslimiinta maanta si dhaba looga laayay. Dadkii hore salafkeenni midaasay si dhaba u qaateen, guul bayna gaadheen.
Laakiin kuweena dambe markii midaas aan si dhaba loo qaadan, wadaninimo iyo qabiil, qabyaalad iyo masaalix iyo waxaaman maarata aan macno lahayn oo meel gaadhin bay dad ku baaba'een. Marka adduun iyo aakhira way ku seegayaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka aan lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 461 can Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: almuslimu akhu lmuslimi laa yadlimuhu walaa yuslimuhu, waman kana fi xaajati akhiihi kana allahu fi xaajatihi, waman faraja can muslimin kurbatan faraja allahu canhu kurbatan min kurbaati yowmi alqiyaama, waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaamati. Muttafaqun calayhi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.